Hoosena waxay bilowday inay guryaha albaabada kala baxdo. Marka mudane guddoomiye, guryaha laga xagaabaxayo, albaabada lagala baxayo, mas-uuliyaddooda yaa qaadaya?
Boosaaso Puntland way magaalada ugu horeysa waaye oo ganacsiga Puntland ah. Haddana hal xaafad oo CC camera ku xiran tahay ma jirto. Magaalooyinka inta badan hadda tan Garowe wada CC camera.
Xaafaddu ma laha xarun caafimaad, sidoo kale ma laha MCH ama meel loogu soo hagaagi karo caafimaadkeeda oo xaafadda ku dhex taala. Maxaa kaaga qorshaysaa? Maxaa dowlad ahaan idinka qorshaysan?
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan dhammaantiina dadweynaha xaafadda Bandar Qaasim, guddoomiyaheeda iyo sidoo kale xildhibaanada ka socda degmadaas aad u salaamaya. Bandar Qaasim waa xaafad wadato magacii hore magaalada Boosaaso. Marka farxad gaar ay tahay maanta inaan halkan ku wada sheekeysan doono. Haddii aan waxyar idinka siiyo hawsha maanta iskugu imaano, waxay tahay in aan ka wada sheekeysano si guud. Marka hore, mashruucan waa mashruuc xoogga saarayo isla xisaabtanka iyo sidoo kale daahfurnaanta maaliyadda. Siduu Maxamed noo sheegay, wuxuu ka shaqeeyaa saddex degmo oo ka kala tirsan maamul goboleedyada Hirshabeelle, Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Wuxuu socday muddo 3 sano ah, hadda gabagabadii ku dhow yahay. Waxaan intaas kasoo shaqeynayna inaan isku soo dhaweyno dadweynaha xaafadaha, dadweynaha degmooyinka ku nool iyo sidoo kale dowladaha hoose. Anaga ujeedkan oo yahay in dowladaha hoose ay yihiin meelaha ugu hooseeyo ama ugu dhow uu muwaadinku doonan karo adeeg, sidoo kalena isla xisaabtanka inuu ka bilaaban karo. Raali ahaada. Isla xisaabtanka iyo adeegyada aan ka sheekeysan doona maanta waxay tahay in dowladdii hoose ay dakhli ururiso, dadweynihii ay ka filanayaan adeeg ay ka filanayaan. Marka guddoomiyaha wuxuu noo soo jeedin doonaa adeegyadaas iyo waxqabadkooda. Adinkan maadaama dadweynihii xaafadda aad tihiin, waxaa la rabaa in aad ka hadashaan baahihiina iyo sidoo kale meelaha aad rabi lahayd inaad iska kaashataan maamulka. Kulamadan marka hore waxay u design garaysnaayeen in maayarka aan keeno degmooyinka dhan, siday ahaan jirtay Boosaaso ay ahaan jirtay, maayarka iyo dadweyne kala matalaya dhammaan xaafadaha in laysku keeno ilaa 150 qof, kadibna maayarka ay su-aalo weydiiyaan. Maadaama marka magaalada ay aada u ballaaratay, waxaan isla fahnay in dadweynihii matalaad dhab aysan heli karin, baahiyihii xaafadaha ee hoosena aan ogaan karin. Saas darteeda maalmaha waxaan sameynayn xaafad xaafad inaan ula kulanno. Maanta waa Bandar Qaasim. Marka Boosaasada weyneed aan kasoo tagno, waxaan joognaa Bandar Qaasim. Guddoomiyaha noo joogaa, xildhibaan Yaasiin aan noo joogo, saasaan ku jihaynaya. Marka hore, sidaan hore u sheegana, waxaan isla fiirinaynaa dakhli ururin iyo sidoo kale adeeg bixin. Waxaan rabi lahaa inaan soo dhaweeyo guddoomiyaha xaafadda Bandar Qaasim, mudane Cabdimahad. Soo dhawaaw.
Waxaan u salaamayaa Soomaaliya warbaahinta oo barnaamijkan u qabatay xaafadda Bandar Qaasim iyo gebi ahaan magaalada Boosaaso, iyadoo ka rabto xog aruurin. Xaqiiqatan xaafadda Bandar Qaasim waa xaafad ka mid ah ama waax ka mid ah degmada magaalada Boosaaso. Halkan waxaa fadhiya afar tallaamood ee ka kooban tahay xaafadda Bandar Qaasim. Haddaan afar tallaamood idiin sheego, laanta koowaad waa Xaafatul Carab iyo Kow iyo Wadaag iyo Wadajir. Inta waxaas ku dhigan bulshadeeda iyo guddigoodaba. Aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada tan laga qayb qaadatay barnaamijka kan xaafadda Bandar Qaasim, saan hore u sheegnay, waxaan waxay ka kooban tahay afar laamood, waxayna ka tirsan tahay degmada dowladda hoose magaalada Boosaaso oo laga xukumaa. Waxay leedahay xafiis, waxay leedahay guddi oo ka shaqeeya saddex waxyaabood. Ugu horeyso nadaafadda iyo bilicda magaalada xaafadda, amniga, iyo waxay kaloo ka shaqeysaa tacaawunka dadka danyarta ah iyo dadka nugul u baahan in la caawiyo. Xaqiiqatan aan ku ammaanayo guddiga xaafaddaas kaalintay ka geystaan dadka badanaa dabka ka dansan yahay inay u gargaaraan, raashin iyo awoodooda waa ururiyaan iyagoo isku xilqaama. Xaafadda waxyaalaha u qabsan waxaa ka mid ah Nadaafadda oo si joogta ah lagu jirno. Magaalada waa magaalo weyn, xaafadda waxay dhacdaa xeeb, waxaa ku yaal afar laami waaweyn. Waxayna u baahan tahay in oo gacanta lagu hayo nadaafadeeda iyo ka shaqaynteeda. Wax kasta iyo laan kastaba, meesha ugu dhibta badan iyo meesha bulshada ay ku badan tahayba, maadaama ay tahay xaafad istaraatiiji ah oo xaqiiqatan muhiim u ah magaalada Boosaaso, bilicdeeda in kor loo qaadana sax tahay, ee ku taal goobo muhiim ah, goobo ganacsi iyo laboorka weynaa ee magaalada. Intaba had iyo jeer waxaan isku daynaa laamiyada waaweyn ina subax walba ama saddexdii beriba maalin in la xaaqo oo la nadiifiyo. Kama marna xeebta in ayadana qashinka ka gurno oo aan geyno meelihii loogu talagalay. Weli iska jiraan dad badan iska soo dhiga, anagana kama daalin, intaa waa qabnaa. Amni ahaan xaafadda aad waxaa ugu badnaa furashada moobeelada iyo in gabdhaha lagu dhibaateeyo xaafadda. Xaqiiqatan booliis cusub oo dhalinyaraha oo noo keenay, xaafaddu saldhig booliis ma lahan waaxda Bandar Qaasim, laakiin waxaa lagala shaqeeyaa saddex saldhigood baa laga shaqeynaa: saldhig ka madax banaan booliiska oo boorka ku dhex yaal, iyo laba saldhig oo booliiska ay xukumaan oo saldhigga dhexe ah oo magaalada u dhexeeya iyo saldhigga Baarle. Xaafaddu waxay kaleeto qabataa gurmitaanka waxyaalaha looga baahan yahay ee dowladda u soo baahan tahay dhammaanteedba. Xaafaddu weyn bay u tahay, wayna ka shaqeysaa, sida soo dhaweynada hadday tahay oo dad madaxa imaanaya magaalada, xaafaddu qayb bay ka tahay, wayna soo dhaweysaa. Sidoo kaleeto haddii guriga uu jiro ama ay ka dhacdo xaafad daadad biyo ah ama ay ka dhacaan waxyaala noocaas oo noocaas ah, sidai ugu garbeysaa dagaalka ka dhacay Calmaskaad, xaafaddu waxay ka qayb qaadatay inay soo dhaweyso ciidankii, ay dejiso. Weliba meesha lagu sameynayay dhaawaca raashinkooda ay ku taal xaafadda Bandar Qaasim oo xaqiiqatan ahayd meel muhiim ah oo dhaawaca raashinka lagu karinayay. Sidoo kale waxay ka qayb qaadatay inay gurmato uusan dabkaa damin oo raashinka ay qaybteeda ka bixiso. Aad iyo aad baan ugu ammaanaya xaafadda. Wixii kaleeto su'aalahan insha Allah diyaar baynu ka jawaabna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gudoomiyuhu aad iyo aad buu u mahadsan yahay sida quruxda badan uu nagu faahfaahiyey xaaladda xaafadda. Waxaanu kala siinaynaa sidoo kaleeto Xildhibaan Yaasiin Qaloomi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka.
Farxad bay ii tahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan oo ah dadweynaha ku nool xaafadda iyo guddiga xaafadda in halkan la isugu keenay oo guddoomiyaha xaafadda iyo xildhibaanada xaafadda ay ka hadlayaan wixii adeega dowladda hoose ee xaafadda, wixii laga qabtay iyo wixii ka maqan. Guddoomiyaha ayaa faahfaahiyey shaqooyinka ay guddiga xaafadda Bandar Qaasim uu qabto. Waxaan rabaa inaan anigana faahfaahin yar bixiyo oo ku saabsan adeegyada dowladda hoose oo guddoomiyuhu ka hadlay. Dhammaan adeegyada xaafadda Bandar Qaasim uu guddoomiyuhu ka hadlay waa adeegyada socda. Waxaan rabaa inaan shaqada hadda ugu muhiimsan oo adeega dowladda hoose ah waxaan rabaa inaan faahfaahin ka bixiyo, dadkana aan ku dhiirigeliyo siday uga qayb qaadan lahaayeen. Sida aad soo tihiin, xaafadda Bandar Qaasim, gaar ahaan wadada airport, waxaa ka socda mashruuc ballaaran oo dib u dayactir ama dib u hagaajin ama dib u qurxin lagu sameynayo waddooyinka hore ee magaaladu lahayd. Mashruuca waxaa iska kaashanaya dowladda hoose, guddiga horumarinta degmada iyo waxaa mashruucan dhisaya kambaniga loo yaqaano TKA, oo ah kambaniyada ugu casrisan ee dhisa waddooyinka, gaar ahaan hadda dhismayaasha ka wada Garowe iyo sidoo kale dhisaya dekedda Garacad. Marka mashruucaas hadda meel fiican Garowe ugu bilaabmay, bulshaduna si fiican bay uga shaqaysay. Waxaan rabaa marka baaq yar oo kooban inaan u jeediyo, maadaama waddada aada loo qurxinayo Oo loo sameynayo meelihii biyuhu mari lahaayeen, meelihii dadku socon lahaayeen, meeshii dhirta lagu beeri lahaa oo la ballaarinayo. Waxaa marka imanaya in guryo badan ama sandaqado ama meelo adeeg shacabku ay ku adeeganayeen in la duminayo. Waxaa rabaa shacabku inay soo dhaweeyaan halkaas. Waxaa ka soo bixi doona wax aada u qurux badan oo dhireynti leh, meelihii dadku marayeen leh, biyo mareynti leh, oo waddo casri ah oo aada u qurux badan baa halkaa ka bilaabanaysa. Marka shacabku marka hore waxaa ugu baaqaya xaafadda Bandar Qaasim inay la shaqeeyaan oo ay caawiyaan tiimka barnaamijkan ka shaqeynaya ee dowladda hoose iyo shirkadda TKN. Waxaan kaloo shacabka iyadana aan halkan uga jeedinayaa inay ka qayb qaataan, maadaama uu barnaamijku yahay contribution oo iskaa ku qabso, ayna mashaariic ka yimaada dowladda ama mashruuc ka yimi hay'adaha ka yimaada lahayn. Halkii doolar oo korontada iyo biyaha, labada doolar oo korontada iyo biyaha la saarayay ee mashruucaas lagu tijaabinayo uu ka dhashay. Marka qodobkaas waxaan rabaa in ay bulshadu wixii karaankooda ka qayb qaataan, biyaha u geeyaan, shaaha loo geeyo uu shaqeynaya, loo fududeeyo meelaha ay duminta ama banayntu leedahay, iyadaan dareemayno inay duruufo adag ku shaqeynayaan oo meelaha dadkii dee ku ganacsanayeen ay qayb kamida guryo soo gaarayaan. Mashruucaas marka waa bilow oo waqti badanna waa gelin annaga golo deegaan ahaan in maadaama magaala Bandar Qaasim ay tahay xaafadaha dee ugu badan oo hoteeladii, xarumihii dowladda, aeroboorkii, in marka dib loo casriyeeyo oo la hagaajiyo. Waqti badan baan gelinay xildhibaan ahaan, dadaalkaasna bilow weeye. Marka waxaan rabaa bilowgaas in bulshadu ay waqti badan geliso oo laga faa'iidaysto. Waxaa taas haddaan ka tago, waxaa la kaloo ka rabaa bulshada, waxaa laga rabaa siday ula shaqeeyeen hay'adaha amniga iyo booliiska cusub ee magaalada keenay oo shaqeynaya muddo hadda 4 bilood, 3 bilood meelaha shaqeynayay, inay la shaqeeyaan. Waxaan dareemaynaa xaafadda in amnigeedu hore ugu fiicnaa, meelihii wax ka jijireenna inay wanaagsan tahay. Marka bulshada waxaa laga rabaa inay ciidanka la shaqeeyaan. Waxaa kaloo iyadana jirta oo aan bulshada ka codsanaynaa, xafiiskii Bandar Qaasim isagana dib habeyn baa lagu sameynayaa, in marka wixii cabashaa iyo wixii adeega inay isku xirnaadaan, guddiyada xaafaddu la shaqeeyaan. Wixii annaga dowladda hoose ku xiran ka xildhibaan ahaan iyo guddiga iyo guddoomiyaha xaafadda ayaa ka shaqeynaya. Marka waxaan kusoo koobayaa adeegyada xaafadda ka socda bulshadu waxaa rabaa inay ka qayb qaadato meel kastay joogto.
Mar kale soo dhawaada bulshada xaafadda Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso. Waan idin soo dhaweynaynaa marka koowaad haddaan nahay bahda SPA, Somali Public Agenda. Barnaamijka kan wuxuu ahaa barnaamij taxane ah oo ay soo qabanaysay bahda SPA muddo badan, kaasi oo loogu talagalay in bulshada ku nool magaalooyinka Boosaaso iyo Jowhar iyo sidoo kaleeto Cadaada inay iyagu la xisaabtamaan golahooda deegaanka iyo weliba sidoo kaleeto guddoomiyaasha xaafadahooda. Kulankan kulankii ka horreeyey waxaanu u qabanay xaafadda Biyo Kulule ee magaalada Boosaaso, iyada oo guddoomiyahoodii hordhigay cabashooyinka xaafadda iyo caqabadaha jira. Barnaamijka kan baan marka ugu talagalnay in ay bulshadu caqabada haysata iyo waxa la qabtay iyo siday xaafadda hadda tahayba ay guddoomiyaha wax ka weydiiyaan. Waan idin soo dhaweynaynaa mar kaleeto bulshada xaafadda Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso. Barnaamijkeenaynu guda galaynaa, si rasmiyanu noogu bilaabanayaa. Guddoomiye, soo dhawow. Haddii aan ku bilowno xaafadda Bandar Qaasim, waxaad sheegtay inay tahay afar laamood, wax badan aad ka qabateen. Waxyaabahaad qabateen maxaad nooga siin kartaa faahfaahin intan ka duwan?
Waan dhowahay niyo xaafadda Bandar Qaasim.
Nadaafadda waa sax. Horta xoog waxaa saarnay markaan xaafadda imaanaynay oo golaha deegaanka lagu doorto qof iyo cod ay noo imaadeen, noo weysay oo xaafadda waxaa ka jiray bilaa nadaafad, ma lahayn istaraatiiji oo fog oo iyo qorshe kale oo nadaafadda ah. Waxaan sameynay inaan balotole ka shaqeyno inta kalankeena ah inaan bal bilicda iyo nadaafadda iyo qashinka xaafadda ka gurno. Halkaasaan hawsha ka bilaabnay. Waxaa xigtay amniga xaafadda. Reer waxaa lagu ilaalin jiray khamriga iyo dhibaatooyin badan waxay khamriga iyo waxaan haystay mobile furashada. Iyadana xaqiiqatan saldhigyada iyo markaan la tashanay qorshayaal baan ka yeelanay roondooyinka iyo waxaan ku darnay qorshayaal ah inay xaafadaha maraan, guddiga la shaqeeyaan, annagaa raacno. Saas ayadana xoogaa waxaan moodaa inay nooga dhineen oo kusoo afjarnay. Labada qodobba waa ku guuleysanay, maanta meel fiican bay maraya.
Si wanaagsan, guddoomiye. Waxaa jirtay kulankan ka horeeyey xildhibaanada la hor keenay xog ururinay samaysay bahda SPA inay ka mid ahayd xaafadda Laanta Hawada xaafadaha ugu qashinka badan ama cabasho ay ka jirtay muddooyinka u dambeeyey. Iyada taas maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta qashinka filnaashada hal shirkada Laami yara magaalada ka shaqeyn jiray, kumana filnayn inay magaaladan kaafiso. Ma dareemeysaa qashinka 100% xoog wax ku saarna ka saarna xaafadii kamana bixi jirin oo dee way iska buuxday. Mar walba meesha ka qaado 2 isbuuc kadib way buuxsamaysaa haddana. Laakiin maanta sidaa maaha. Maanta shirkadda Alaami keliya waxay ka shaqeysaa Baalade. Baaladana waxay ka kooban tahay Bandar Qaasim iyo xaafadda Baalade. Marka Laami waaxdatan Baalade waxaa loo dhiibay Alaamin. Waxaa moodaa 100% hadda inay ku filan tahay labada xaafadood, Bandar Qaasim iyo Baalade, inay qashinka sidii hagar bixi la'aan ah weli xagaa noqotay dadka hadda ka caban. Waagar aad baa loo caban jiray, aad bay loo dhibaateyn jireen. Qashinka inta guriga laga soo qaada gurigaa la keenaya, xeebtaa la keeni jiray. Hadda way yaraat, sidii hore maaha. Weli waa ku jirnaa iyo ismaan dhigan, laakiin nadaafadda hadda si fiican bay Laanta Hawada keliya maahan, xaafadda oo dhan looga shaqeeyaa.
Si wanaagsan. Dadweynaha qofkii su-aasha weydiinaya isagana waxaan rajeynaya inuu gacanta taago si aan mikrofoonka ugu soo wareejino uu guddoomiyaha u weydiiyo su-aalihiisa.
Waxaa jira waayahan dambe magaalada wax kusoo batay oo nin guryaha cidlada oo kale in tuuga u dhacdo oo albaabada furtaan maalintii iyo habeenkii guryaha ay dhacaan. Hadda xaafadaan deganahay afar jeer ba guryaha oo bay albaabada kala baxeen. Meelo kalena maahan, magaalada waxay geeyaan meelo kalena oo iskaraabka la yidhaahdo. Guriga laga xadaa haddii laga maqan yahay fag bay siisanayaan, waa qaadanayaan. Taa ka warrama haddii amniga arrinta kulley waxa kale oo dhan waa saxsan yihiin. Intaasaan hadda ogahay. Maxaa in laga qabto soo maahan maaragtay arrintaas nimankan iskaraabka iyo waxaas guranaya oo guryaha dadka u dirsanaya dhahay albaabada soo bixiya. Arrintaas waa in maaragtay xaafaddu ay ka howlgashaa oo ma garata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Gudoomiye, haddii uu galo su-aasha sheekhu ku weydiiyey, waxaa weeye waxaa jirta uu yidhi tuugo xaafadaha u dhacda oo albaabada intay la baxaan waxay geeyaan meesha lagu jarjaro oo iibka loo geeyo, birqalaxda la yidhaahdo. Marka taas maxaa idinka qorshaysan aad ka qabanaysaan ka amni ahaan?
Bismillah. Horta wuxuu ka hadlayo waa wadaad. Xaqiiqatan habeen dhexdaa waxaa lagu dhacay laba moodood baa lagu furtay. Iyadana hadda waa ka howlgalnay oo dadna way u xiran yihiin, dadna xaqiiqatan waa lagu joogaa, sawirada way ogyihiin arrintaas. Guryaha horta guryaha waxaa loo baxaa 7 saac iyo bar habeenimo wixii ka dambeeya baraa loo baxaan. Guryuhuna dee dad waxaa jira odayo uga soo xiriiray oo aan xataa waardiyo qof binaadam ma joogin, guryahooda qofasho iskaga tegay. Leerka baalka lama shidin, leer guryaha baala ku dhaxan lama shidin, qayb koronto xataa laga jaray, guryahii waa qabnay. Marka laba guri baan arkay Lala baxay ganjeelka mise aqsi ku dhow guriga ganjeel la baxay meel lagu kala geeyey ma dhihi karno. Kuwaa lagu tagnay meel gurihii waa ka fiirinay. Gabadha waxay noo sheegtay inaysan wax ganjeel ah xataa sheegta laga keenin bay dhahday. Biro la jarjara iyo biro caadi ah baan badaha iibsanaa, waa ka taxadarnaa bay tiri. Xataa meesha laga keeno loo keenaa bay dhahday. Allahu aclam meel iyo kulanbigeeda. Dhowr saddex jeer baan u tagnay. Tuugada marka xal loo heli karaa. Horta tuugada magaalada kale bay ka jiraan, keliya xaafadda keliya maahan, bulsho keliya maaha. Meel walba dhulka tuug xadaayo oo mobeel hadduu furayo iyo hadduu qofka naftiisa ku dilaayo iyo hadduu guri dhacayaba meel walba ka jiraan. Waxaan shaqo ku laamaha amniga. Annaga waxaan leenahay inaan u sheegno meesha wax naga soo gaaraan oo la yidhaahdo halkaas wax laga dhacay, halkaas wax laga furtay, inaan laamaha amniga u gudbino, saldhigga dhexe haddii ay ka soo gudbino. Aniga lagu tagay weliba taliyaha markaa ku wareegay habeenka dambe inuu ku darsado shaqadaas waana ka qabto. Marna waxay heleen, marna way heleen, marna dhalinyarada waddada maraysa iska xirtaan dambigaale, marna dambiyaha saxday qabtaan. Kolba qof noocaas lagu sameynaa, laakiin waxaan ku dadaalaynaa inaan annaga dhexdeena walaaltinimada saarno. Hadda xaafadda sheer ka hadlayo, haweeney dhan baa maray salaado guriga waa loo baxay, waxaa laga qaatay mobeel, inuu muddo mobeel laga qaatay way soo sheegtay. Habeeney dhan baa ku wareegayna, haween baan aadin, hal leer meel u sameeya arkamaysa, guri hal meel u sameeya arkamaysa. Halkaa ka bilaabo ilaa waxaa tagnay goobta hotel Naqiib baa kaga dhamaanay 10 guri iyo mise sideed guri baa halkaas leerarka badan ku shidan yihiin. Horta leerarka wuxuu ka qayb qaataa amniga 100%. Haddii uu guryaha saa u safin, guri walba leerkiisa shito, dee tuugna weysanaya baxaya. Qofka tuug ahna oo leerka lagu dhawaanayo waa la arkaya. Haddana waxa kale gudoomiyaha ka hadlaya, uu hadda guddoomiyaha ka hadlaya oo xildhibaanada ka hadlaya oo cid walba ka hadlaysa, waxaa ka mid ah waxaa ka sameeyo laba guri isku dheggan, meel baa u dhexeeya. Luuqa gaariga la isticmaalo qof bini'aadam maaha, oo qashin baa ka buuxa. Intay qashinkaa iska guraan meesha dhex geli karta qolka tilmaamay laba dhinac ay ku xirtaan way samayn karaan, ma sameynayaan. Meel kasta tuug wax soo xadaa saddex wax buu ka dushaa gabadha. Laakiin qofka guriga u dhacaa oo tuug la dhaho lagu qabto, ka soo baxo guriga iska soo carara, haddii loo waayo goorta cidlo ah uu habeenkii ku carara, qofkaan qaban kara. Marka waxaan leeyahay leerka iska xirno, leerka shidano. Anaga guddi inteena guddigana guddigeeda iyo dadka ay xaafadda degan hadday ka shaqeeyaan intaa aan helno bal inaan leerka shidano, aan helno leerka iska xirno, aan helno tuuga xaafadda degan naqaan oo adiga ku dhashay ama adeerkaaga aad taqaanid, inaad wixii ka qabato oo micnaha la socodsiino, kuliga ku xarayso ama saldhigga ayaga ku xirato ama aad kaa laga qabto. Lama diyaar badan lama qabano, laakiin waxaan ku celinayaa oo hal jeer ku celinaa, ilaahay saddex sano nagala hadlayna, waxay leerarka badanka inaad shidataan, leerarka yararkaa oo nafacaayana la isticmaalaynina inaad bulkeedka iskaga xirtaan, gurigiisaba iska dabadaan. Guryaha isku dheggan isku dheggan, laakiin guryaha ama guryaha uga dhexeeyaa inaad wixii iska xirtaanoo waddada haweeneyda marta keliya la isticmaalo. Intaas kaga jawaabayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gudoomiye, aad bay u mahadsan tahay sidaad u faahfaahisay.
Gudoomisada laanta Howlwadaag, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan sheegayaa caqabad annagana haysato. Waxaan su-aalayaa macnaha in wax laga qabto waa xagga korontada, maadaama korontadu ay ka qayb qaadato amniga. Annagu korontadii waxaa dhacday inaan lacagteedaba la bixin karin oo dadku danyar yihiin. Mid kale waxaan su-aalayaa guddoomiyaha, dadka danyarta ah oo loo albaabaday la baxayaan, maxaa idinka qorshaysan? Waxyaalaha waxaa laga yaabaa qaarkood inay yihiin dad baahan oo birqalaxda iibsanaya.
Magacaygu waa Cabdilaahi Siciid. Waxaan ka mid ahay dadka xaafadda. Xaafaddana waxay ka mid tahay xaafadaha ugu badan oo xagaabaxu saameeyo, yacni xilliga xagaaga dadku ka tagaan oo dadkoodan kusoo haraan. Dowladda hoosena waxay bilowday inay guryaha albaabada kala baxdo.
Marka mudane guddoomiye, guryaha laga xagaabaxayo albaabada lagala baxayo mas-uuliyaddooda yaa qaadaya? Waan mahadsan.
Waa idin salaamaya dhammaan inta madasha isugu timid. Ilaah baa mahad iska leh meeshaan iyo madashan quruxda badan isugu keenkeenay. Guddoomiyaha waxaa weydiinayaa, waxaan deganahay xaafadda Laanta Hawada, wax layra oo ka shidan ma jirto. Layrka dadweynuhu waxay siinayaan muhiimadda layrka ay shidayaan, waxay kala masuugayaan santiyaasha layrkaas guluubka kaga baxaya, maadaama korontada iyagu qaali ku tahay, awoodoodana aysan ahayn inay korontada bixiso. Midda kaleeto, guddoomiyaha waxaan weydiinayaa, magaalooyinka hadda Boosaaso Puntland way magaalada ugu horeyso waaye oo ganacsiga Puntland ah, haddana hal xaafad oo CC camera ku xiran tahay ma jirto. Magaalooyinka inta badan hadda tan Garowe wada CC camera, xaafadahaasoo dhan laanta waxaa laga yaabaa qof walba shakhsiyan dukaankiisa ama meheradiisa noogu xirtay, laakiin maxaa uga qorshaysan dowladda iyo ma taqaannaa guddoomiyaha in xaafadaha CC camera lagu xiro, maadaama CC cameradu ay muhiim u tahay xagga ammaanka? Hal xaafad ama hal goob haddii CC camera lagu xiro, tuugu wada baqaya, wuxuu isleeyahay meel walba CC camera ku xiran. Marka waxaan leeyahay guddoomiye, maxaa arrintaas koronto la'aanta, maadaama dadweyne ay ka cabanayaan, lacagtuna qaali ku tahay, 3-4 bilood baa la maqan yahay, 4 bilood waxay ka masugayaan yacni leerkaa banaanka ka shidan lacagta uu kusoo kordhinayo ama maxaad kusoo dalacayso eneeyo. Marka maxaa kaga qorshaysan? Masaase xaafadda mugdi u ahaanaysaa maadaama dadweynihii ay ka cabanayaan lacagta? CC cameradana maxaa uga qorshaysan? Labada su-aalood baa inuu iga jawaabo guddoomiyuhu. Aad baan u mahadsantihiin.
Su-aasha koowaad waxay weydiisay gudoomiso Howlwadaag ee Salaado, waxay ka hadashay korontada iyo danyarta. Marka korontada, barnaamijkaas waa barnaamij sida isaga gacanta lagu hayo oo dalka dhowr jeer loo fadhiistay, oo wasiirka ugu horeeyo, wasiirka tamarta iyo macdanta iyo guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolka. Mar barnaamij wax badan soo jiitana, haddana meel fiican marayo. Taa ayagaa u doonayna meesha la aadaan waxay leeyahay howshaada arrimaha qaarnimada ama oo waa lala socdaa. Korontadu dowladda dhexena way og tahay, dowladda hoosena way ka haysaa. Meesha ku dhamaadana waa insha Allah rajeyna sanadka cusub inaad la soo arki doontaan. Gabadha waxaa ka mid ah danyarka. Danyarku xaqiiqatan anagu baa iska danyar ah oo Soomaali aan nahay. Danyarka hadaa ula jeedo dadka aan dalka shidan oo waxba haysan, ama haddaa ula jeedo dadka duruufta hayso oo moobilada ka furanayo guryaha dad ku dhacay tuugada. Horta danyarka laba qaybood. Danyar waa danyar annaga ah oo dee iska Soomaaliya nahay, kufaakaca la yihahdaa, marna waa qadayna, marna waxaa helno, Soomaalida qaadanahay. Dadka tuugta ah dee tuug danyar ma noqdaba, nin tuugaaga nin kibray hantida loo gardareero waxaanayo dad islaam aan nahay, Ilaahay nooma galin inaan haddaan hadaa qadan tahay inaan hantida ummadda dhacdo xaq looma leh. Kaa danyar maahan, tuugooda iska qabtana dee waxaa booliska iyo dowladda sharciyada loo samaysta weeyaan. Taa waa taas. Labadaas albasaari weydiisay. Gabadha waxay weydiisay laanta hawada ee leerka ma xidhna. Waxa ka hadlayna wey leerka qaali iyo raqiis kuma xidhna, dee qofka guriga iskale bay ku xiran tahay inuu isaga ahmiyad siiyo in deriska ay kula noolaadaan. Leerka waa in sidiisaba waayeelka salaada cishe ka soo baxayo iyo maamada caanaha gabdho ee suuqa ka imaanayso iyo dadka dhalinyarada ah oo magaalada dadka kale kasoo soo rawaxayo iyo gabadha dhalinyarada soo baratay ama shaqo ka soo baxday, gobolka markuu baxo waxay isticmaalayaan leer guriga ku xiran dadka deriska ah. Marka leerka muhiim yahay, leer wuxuu leeyahay derisaynta amniga ka qayb qaadanaya. Waayeelka way isticmaalayaan adiga isaan masaajid kusoo tukanayo, hadduu salaad waxaa inta leerkaaga waa u baahan yahay. Taas ayay kugu xiran tahay. Leer yar aad fidana dee waxba lacag badan kugu soo dalaci maaye, wuxuu qabanayo iyo ajirkaad ka hesho baa ka weyn. Taa waa taa.
Waxay kaloo weydiisay kaamirada. Kaamirada horta ganacsatada suuqa badanaa kaamira wada leeyihin. Hadda meeshaa fadhino banaankii gudaha kaamira ku xiran. Guryaha maa lagu xiraa hadaa ula jeedo ba guriga sida leerka oo kale, qofka qayb bay ku xirteen gurigooda, qaybna uma xirna. Marka qofka isaga iyo waxay ku xiran tahay isticmaalkiisa. Qofka xorriyadda la siiyey hadduu leerka iyo kaamirada labada isticmaalayo, qofka xor buu yahay oo dee lamaha in la dhacayo guriga inta la yimaado lagu qasimaayo kaamira ku xir. Dowladda intay ku timaadana kaamira kuga xirmayso, laakiin adiga kuma xiran. Haddaa ku xiratana dee adigaa guriga ku xirtay, haddaa ku xiranayna daawo ku qabaa. Laakiin muhiimadda wixii kuu soo baxay ama amni xumo hadaad dareemayso ama dhibaato hadday kula gudboonaatay, adduunka dhan ka dhacda, laakiin soo gudbiso, anaga markaa baaritaankeeda iyo laamaha amniga u gudbino. Kadib meesha marka ilaahayo iyo meel ay qofka looga shakiyana in markaas soo xiraan oo markaa baaritaan noocaasa ee booliska ay sameeyaan. Taa waa taas. Khaliinka weydiiyo dowladda hoose ibaadada laga baxdaa, yani ibaada la baxay dowladda hoose waxay ugu dambeysay 2025-kii. 2025-kii waagaa fasaxa joogay baa la joojiyey gaadida magaalada laba. Qofka mas'uulka ah guriga iskale dowladdaasi meel bay ka qaadaa canshuurta oo lagu dhisayo laamiyada, nadaafadda lagu qabanayo, dadka lagu shaqeynayo, lagu siinayo khidmada yarka ah, inta waxaa laga helaa dowladda hoose magaalada Boosaaso. Waxay sheegtay dekada iyo labarkii macdarka saddexda ka maqanta. Haddana waxay kartaa gobolka magaalada Boosaaso kuwa oo xaq buu leeyahay inuu amnigeedii canshuurta la socdo. Saas tahay waxba kama qaado. Waxaad aragtaan ay dadka dhahaan Boosaaso dakhli badan tahay, la isku celiyo, waa khidmadda yarka ah laga qaado ganacsatada iyo guryaha. Marka qofku inuu canshuurta bixiyana sida waajib ku noqotay ka muwaadin ahaan, isagana kusoo noqotaa. Laamiyadaas aad maraysaan, nadaafadda aad aragtaan, inta waxaa lagu qabtaa khidmadda yarkaan inaga qaado, inuu soo celiyaa. Qofka baa laga baxa, lagala baxay xataa waa qof dee bixin waayo inta yarka $20 ama $10 awal iska yareedba lagu dhintay, laakiin ilbaab la bixiya hadda idiin sheegaya ma jiro. Ilbaab laga baxaa ma jiro. Ilbaab waa leeyay dowladda hadda talada haysa guddoonka ka ayaa joojiyey. Qofka iskale guriga degan baa la wacaa. Hadduu kiro ku jirana mas'uulka guriga iskale bay waajib ku tahay saan laga qaadaa oo la wacaa. Haddii kale guriga qabanayana, qof guri iskale ama qofka xeeladiisa ah hadduusan joogin, markaas ayaa laga yaraa la xisaabtamaa. Laakiin ilbaab xilligan lala baxo aan ognahay oo na soo gaartay ma jiro. Qofka sheegana dowladda dawaagooda lala baxay iyo dhibka loo geystay wixii ka dhaxayo markaas mas'uuliyadda qaadan karnaa, laakiin taa in la joojiyey waa igu maqaalo ah, dibna loo bilaabayna nama soo gaarin. Asalaamu calaykum.
Su-aasha gabadhaas weydiisay oo ah waxaa leedahay marka guryaha laga yimaado, dadka guryaha hortooda laga laga yimaado, baalayaasha ku yaalla wadooyinka xaafadaha iyo luuqyada in layrar lagu xiro, waxay mid iyaga looga baahan yahay baa mise mid maamul ahaan iyo shirkadii iyo inaa ka shaqaysaa ay u
Ma fahmin.
Waxa weeye guri
Luuqyada wadooyinka
Wadooyin highwayga mise
may luuqyada.
Xaafadaha lagu xiro mid idinka rabo inaad ka shaqaysaan baa mise mid la doonayo xaafaduhu ay ku xiraan?
Su-aal hadday saa ma fahmin, laakiin hadday saa tahay baabayaasha tahay, baabayaasha leerka lagu xiraayo, horta dowladda askari iyo baabada leer ku xirto iyo dadka, laakiin hadduusan qaban iyo shaqada aysan awoodin, wixii baaba xaafadda ku yaal waa la yaqaanaa, qayb bay ku xiran yihiin, qaybtaan ku xirnayna isku tashi xaafadda guddigaa lagu xiri karaa. Haddaba damiinadu waxay leer lagu xireen mana dowladda iskaliya maaha. Waxaa guddigaa loo sameeyey xubnaha xaafadaha loo sameeyey waxaa jira inay isku tashaan sameeyaan. Marka laanta hore haddii ay leedahay wadooyin ay baalaan ku yaalaan, dacwadana dib uga noqonaynaa, waxaan gaarsiin doonaa dowladda hoose waxay ka qaban karto Hadday nagu soo celisaan isku tashiga, insha Allah ku qabanayna.
Anu waxaan ahay gudoomiyihii hore xaafadda Biikulle. Muddo sanad hadda xaafaddan aan deganahay. Waxaan aaminsanahay waa New York, waxaa weeye yare magaalada Boosaaso. Waa xaafadda ugu dhulka qaalisan, waa xaafadda ugu istiraatiijiyeysan, waa xaafadda ugu amniga badan marka noqoto magaalada Boosaaso. Haddana waxaad moodaa in horumar ballaaran uu ka socdo. Tusaale ahaan, hadda laami 16 mitira waa laga dhisayaa oo waddada Maqaska. Waxaa la dhamaystiray jidkii 30-ka ee galbeedka. Sidoo kale Maamanlif laamigii kambanigii gacanta ku hayay Ceeldaha Ceergaabo waddadii Baran waa dhamaystireen. Dhowaan baa laamiga la saari doona insha Allah. Intaasoo horumara xaafadda ka socda, maxay xaafadda ku darsatay? Waxaad ka nasiib badantihiin saddexda xaafadood oo kale ee magaalada. Wax contribution ah ku darsateen ka xaafad ahaan ma jiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaanta waan salaamayaa dadkan meesha isugu yimi. Anigu waxaa la yidhahaa magacayga Firax Yuusuf. Xaafadayda Jir baan degnahay. Amnigeeda aad iyo aad buu u fiican yahay. Laamigu waa ka socdaa. Tuugada hadda socoto de xaafadaha waana guryo laga xagaa baxay iyo dee qof og inuu xaafaduhu dee amnigeeda aad iyo aad u fiican yahay, waana xaafad ballaaran, aad iyo aad u ballaaran. Wax dhiba oo dee saas dee tuuga iska socoto maayo, wax saas lama arko. Inta tuugada waa laga qabtaa. Amnigooda waa fiican yahay, guddigooda waa fiican yahay, maasha Allah. Hadda aan dadka waxaan bariya laamiga socdaa in dee laamiga leer lagu xiro way fiican tahay. Dadka xaafadaha degana dee in la wargeliyo, dee iyagu guryaha luuqyada inay dee kolley inay ugu xirmayso baan u malaynayaa dowladda inay iyagu de xirtaaniin oo xaafadihii dee iyagu iskaashadaano meelaha luuqyada iyagu ku xirtaaniin. Saasaan anigu oran lahaa kolley dadka wixii laamigaana dee lagu xiro, baalooyinka dee leerka lagu xiro. Assalaamu calaykum.
Su-aasha guddoomiyaha weydiinaya waxaa weeye, xaafaddu ma laha xarun caafimaad, sidoo kale ma laha MCH ama meel loogu soo hagaagi karo caafimaadkeeda oo xaafadda ku dhex taala. Maxaa kaaga qorshaysan? Maxaa dowlad ahaan idinka qorshaysan caafimaadka? Sidoo kale leerarkan aa kusoo noqnoqoteen in badan, boontiga in la taabtaa muhiima. Boontiguna waxa weeye leerkan iyo waxa kan korontada tan waxay u baahan, yani waa wax xil ka saaran dowladda hoose. Yani waa sax, xaafadihii koronta way ku xiran tahay, laakiin kuma filna, banaankiina ifkuma soo gaari karo. Marka taasaa ka qayb qaadan kardha in tuugooyinku ay usoo bareeraan xaafadihii. Dowladda hoose weeye shaqo u taala. Marka taasna maxay idinka qorshaysan iyadana weydiin?
Anigu barnaamij baanan weli fahmin, waxaan rabaa inuu iga jaahil bixiyo guddoomiyuhu. Maalan guri baa kaa burburay ama kaa jajabay aad degnayd, waa soo noqotay oo markaas soo lasoo xagaa noqo baa waxay tiri guriga hagaaji. Gurigii adigoo shaqadii ku haya, yacni guri cusub iyo ma aha, baa waxaa ku imaanaya ciidan. Ciidankaasi ma dowladda hoosaa soo dirtay? Ma waxay rabaan macshuur baa? Ma waxa weeye waa faham waay micnaha. Marka niyow bal guddoomiyuhu arrintaas bal ha faahfaahiyo. Dee guryaha marka la dayactirayo ciidamada yimaada oo waxa weeye dee kuwa qaqabsanayo, haddaaba dee xataa wax loo dirin aanba kaaba tegaynba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah. Saaxiibka Cabdiweli su-aasha weydiiyey waxaa weeyaan, wax ma ku darsateen xaafadda oo inta oo horumar ah iyo laamiyaal meelaha laga sameynayo? Marka Cabdiweli uu leeyahay waayo nin guddiga ah oo xilkan hayo kala hayay oo kasoo shaqeeyay xaafadda weeyaan. Qaabka wax loo qaybiyo iyo qaabka wax loo dirana way garan karaan. Waxa guriga ku darsanaa og tahay adigaba ganacsatada iyo odayaasha. Waxa wax ku darsanaa waxa weeyaan jeelka dadka biniaadamka waa garan kara intuu leeyahay. Meelarka oo kale dadka 30-ka hadda ay martaan waagii la sameeyey guddoonkii hore, waxna waa la yiri, waxoona noogu daray. Waxa kale wax ku darsanay leerarka jidka maqaska laamiga dhulka galayo, isagana guddiga iyo ganacsatada hal iska diigaraadaan waxay ku daray. Inta badanna waxaa bixisay dowladda hoose. Horta awoodda dadka shacabka degan xaafaddu waa intaa. Laamiyada dowladda laamiyadu may waxba kumaysan darsan. Laamiga dadka 30-ka waxaa dhisay dowladda hoose, waxsa kaashaday dowladda dhexe. Laamiga kale hadda la dhisayana.
Gebi ahaanteeda waxa qaadatay dowladda dhexe laga rabo inay dhisto. Laamiga kale ee socdana oo ka socda dadka maqaska hadda la qaadayna oo marka xaafadda ka mid ah, waxa dhistay dowladda hoose iyo guddiga qareemida degmada magaalada Boosaaso. Taa waa taa. Taas waxaan ku darsanay iyo waxba kumaana darsan. Su'aasha kale gabadha weydiisay, gabadha xilli kala bixin bay iska ahayd. Su'aasha gabadha weydiisay ahayd, xaafadda MCH ma leedahay? Haa, xaafadda Banqaasim waxaa ku yaala laba MCH. MCH wuxuu ku yaalaa boqolka bulshada dhinaca Toorboolo. MCH wuxuu ku yaalaa xafiiska Banqaasim uu ku leeyahay magaalada tan xaafadda Boosaaso maanta hawada hama leeyahay gabadha isbitaalka iska hadaa MCH ma tagto. Laba MCH baa ku yaal, MCH boqolka buush iyo MCH laanta laba ayaa tagay. Xaafadda Banqaasim keliya ma ahan, hal MCH weyn oo kasoo jeeda laba hoose oo laga hirgeliyey waxaa leeyahay wasaaradda. Marka saddex MCH baa ku jiray, hadda laba ku tahay. Marka waa xataa adigu degmada waa inay xataa iska daa muranka, waa inay xataa
Fadlan isla
ayaana tegin.
Da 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 da.
Laba ku yaal, laba haddaa laba kordhiyo waa option kale, malwaqti haddaa laba kale ku tala.
Dood bay ka noqonaysaa. Da.
Yarka waxay leedahay baasha la yiraahdo guriga markii dayactirka guriga dowladda maahan, dastuurkay ku jiraaba. Waxaan leeyahay qodobada dowladaha hoose dastuurka Puntland inaad dib ugu noqotaa ficnaana. Dhisidda guriga iyo dayactirka guriga labada waxaa ku waajibaa khidmad. Khidmada ay qaadaan haddaa leedahay laga daayo option kale gudooda, laakiin khidmada laga qaadaa, khidmada laga qaadana waa khidmad dastuuriga oo waajib ku ah oo dastuurka dowladda hoose ku qoran, xeer hoosaadka ku qoran, guddiga fulinta leeyihiin, dakhliga ay qaadaan, dowladda kala qaadato ciidanka. Marka ciidanku horta waxay leeyihiin kubadda dadka qaadaa dhibaatooyin badan bay kala kulmeen guryaha dakhliga laga qaadayo iyo ganacsatada. Waan la soconaa, waxaa arkaysaa fayadhowrka ugu badan, waxaa arkaysaa mararka la doonayaa, waxaa arkaya gaari dhacday. Caafimaadka bulshadana waa muhiim in la ilaaliyo. Ninkan ka shaqeeya fayadhowrka ama ka shaqeeya baasha la yiraahdo ka shaqeeya dakhliga, labada mid ku qabno waa la diriraa, ninbaa qoriga soo baxay, ninbaa qoriga soo baxay, dhibaata ku qabo. Marka saas oo amnigiisa inuu iyaga ku yeelayo bulshada maaha, laakiin amnigiisa ninbaa soo jirayo waxaa loo yaqaana nin gurigiisa waxaa kasta u xaqiiqanayo oo bayarka khidmadda ah uu bixiyo dowladda hoosaa dakhliga waxaata way soo gaartaa,
Bas.
way soo gaartaa, dakhligaa la qaataa. Taa waa taas.
Intaas ahayd.
Su'aasha kale leerka ah, leerka guriga ku xiran leerka lagu saaran yahay, leerka banaanka ahna dowladda
Waa anaa hawshaa anaa weydiinaya.
haddii awoodi weydo dowladda hoose ama aad u baahan tahay guddiga leedahay, waxaa laga yaabaa inay dariska iyo xaafadaha markay isticmaalayaan waddada, waxaa jira khidmada isku dartarsadaan annagaan ka aruurno.
Dheeraynaysa. Anaa.
Khidmadaas baa leerka loogu xirayaa, korontadaas lagu xiraa, korontada waxaa ku deeqda beerka iyagana magaca dowladda hoose ku hela. Wixii markaa ka dhimaadana waxaa wax ku dara dowladda hoose, laakiin waajib saaran maaha guriga xaafadda degan iyo bulshada xaafadda intaba. Waa waajib saaran dowladda hoose. Dowladda hoose waa garanaysaa awoodda ay leedahay iyo waxay bulshada ku soceyso iyo waxay bulshada ka qaado iyo shaqada baaxadda leh intaa leeg ay qabato.
Runtii waxaan soo gaarnay barnaamijkeena gabagabadiisii. Guddoomiyaha waxaan weydiinaynaa, guddoomiye, waxaa jirta waddada cusub ee dib u habeynta lagu sameynayo, siduu hadaayo xildhibaanku ka dhawaajiyena in dhul badan ay duminaysa baa jira oo ay dad shacab hadda degan yihiin.
Weli ka xaafad ahaan aad guddoomiyaha ka tahay, wacyigelin ma u samaysan dadka si aysan maaragtay iyagoonan ogaal ka haysan ay ugu timaado? Sidoo kaleeto taan ku weydiinaya waxa waye, xaafadda Bandar Qaasim ma leedahay guri looga arrimo ay isugu yimaadaan laamaha iyo adiga guddoomiyaha?
Bismillah, su'aasha koowaad ku hormaro. Waxaad la socotaan barnaamijka aniga isku biloway dadka inaan kasoo baahay oo gadaal ka yimi. Waxaan ku jirnaa arrintaa ruuxadeeda. Afar guri hadda laga caawinayaa oo iyadana qayb waddada soo gashay iyo qayb qurxin bilaan laamiga ah loogu tagay in lagu tumiyo. Waxaa ka mid ah, maasha Allah, guriga maasha Allah meelada banaan ku tahay sababta masaajidkeeda iyo meesha dadka fadhiistaan inta waa buuxaysaa. Waxaa ka mid ah guriga leedahay booska gobols oo iyadana runtii waxay afkoortay ku jiro ay qaadanayso. Iyo waxaa ka mid ah meeladan aan fadhino ninka iskale Jaabir, guriga ku leeyahay isaga maqas, isagana qayban farmashiyaha waa baxaysa. Marka inta waa la hadalnay, waa la fadhiisanay, weli barnaamijka waa socda inkastoo sida loo ciyaarayaan, laakiin dowladda wax laga rabaa fulinta ugu dambeysa dowladda iskale, laakiin marka hore bulshada la qanciyo oo lala hadlo waa muhim. Taasana socdo waa barnaamijkaas nuuca wuxuu u daahayba waana kalaam la dumiyey oo la jebiyey oo carifta la geliyey, welina weli aan la dumin. Marka bulshada waa guddoonka iyo anigaba qancinayo intaasay ku dhahday. Guriga yiri kaas xaris baa leenahay iyo hal iskugu nimaanaa ku shirnaa wixii hadda qabyadigeeda inaan dhamaystirano. Guriga waan lahayn, guriga oo kiraaca baa ku jirnay, baa ka baxnay. Waxaa galay guri kale oo xaafadda wadajir ku dhex yaal oo bulshada dhisatay, communitiga xaafadda, iyadana waa ka baxnay. Waxaa la baxnay MCH waa la baxnay. Guriga gebi ahaan isaga waxaa laga dhigay MCH. Hadda waa MCH buu ku shaqeeyaa. Aniga xafiiskiiba ka tanaasulay, waa laga baxnay. Wuxuu ku yaalaa iskoolka meel agtiisa, hadda waa MCH. Guri kale oo laga qabiyo, laakiin hawsha insha Allah ilaa salaada dhamaystirana.
Waxaan u mahad celinaynaa bulshada xaafada Bandar Qaasim magaalada Boosaaso sida wanaagsan ay uga soo qayb qaateen kulankan quruxda badan oo maaragtay guddoomiyahooda ay wax ku weydiinayeen cabashada ka jirta xaafadda. Barnaamijkeenna waa gabagabadiisii ayaynu maraynaa. Guddoomiyaha ayaa isaga maaragtay wax yaroo wacyigelina u sheegaya maaragtay xaafadda.
Bismillah, barnaamijku waa inoo xiran yahay, laakiin waxaa waxyar oo xabashadina inaan ii sheegi doono. Kulligii waa su'aalihiina waa leeyahay intaad sheegteen weli ka badanba dowladda soo geeday mid warqada oo qoraal ah iyo mid shirar afka ah intaba. Haddaan isku duubanahay oo annaga dhexdeena isku duubnayno, dowladda jira iska bixi doonaan. Waxaa muhiim ah cabashada naga awood badan inaan dib ugu celino dowladda hoose magaalada Boosaaso guddoonkeedaba. Insha Allah waan ugu celinaynaa. Markiiba si fiican baan uga baxnay, waan dhegeysanay. Waxaan ugu matalnaa wade waa inaan cabashadooda qaadno oo aan geyno meesha ay leedahay. Insha Allah waxaan isku dayaynaa sida ugu siyaa badan cabashadooda wax laga qaban doono, hadday meeleynta tahay, hadday tuugta xaafaddu soo baxda tahay iyo hadday tahayba wax kastoo aad u baahan tihiin oo dowladda leenahay. Anaga gaargaarina waxaa rabnaa wixii amni xumo ka shaqeynayo inaad la socodsiisaan guddiga xaafadda si aniga noo soo gaarto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Si wanaagsan waxaan u mahad celinaynaa qabanqaabayaashii barnaamijka kan oo ugu horeyso agaasimaha bolisiga ee SPA, Somali Public Agenda, Farxiye Maxamuud, iyo maamulaha mashruucan. Sidoo kaleeto waxaa qayb ka ahaa u mahad celinaynaa Xafsa Cabdiraxmaan iyo Manha Axmed iyo Cabdiraxmaan Buure iyo sidoo kaleeto Dhaga Libaax oo ahaa qayb libaaxa ka qaatay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Barnaamijkeenana waa uu inoo xiran yahay.